Gelin sida mucaaradku ku doonayaan, taasoo haddii lagu socdo jidkan ka dhigi karta natiijo kasta oo la helo mid aan dhab ahayn. Laakiin dad badan ayaa aaminsan xataa xubnaha guddigu ay fahansan yihiin tanna. 2, GSP, ururka magac beddelka saddexaad maraya ee madaxweynaha, ayaa awood
والله تمام يا جماعة، طلعوا طلعوا على الجمع هذا الرائع اللي بجنن يا والله أنا السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم عبيدة كلاسي وجبنا لكم فيديو جديد إن شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة فيديو هلا، طبعا الفيديو الماضي تعرفنا على الانتخابات وهالأمور هاي، هالفيديو هاد بدنا نشوف كيف جرت الانتخابات اليوم بالصومال ونعطي رأينا فيها. الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب بنشوف الفيديو بنقول بسم الله. لا تنسوا دعمنا بال like وتشتركوا بالقناة، أعطونا 5 تعليقات حتى ترفع الفيديو ويشوفوا غيركم. تحية كبيرة لكم، يلا بسم الله.
56 sano kadib, dadka Muqdisho inta qaadatay kaarka codbixinta soona ajiibtay aaminta doorashada waxay maanta u ahayd waqti ay codkooda sanduuqa ku hubsadeen. 523 goobood oo codbixin ayaa la furay aroornimadii hore.
حلو.
Waa markii ugu horreysay ee deegaan ka mida koonfurta Soomaaliya dadku ay safaf galaan, codna dhiibtaan. Inkasta oo kala duwanaan siyaasiya ay jirto, haddana rayidku waxay u tahay
والله كمان هذا الفيديو فيه شرح كمان
weyn oo horumara. Tan waxay ka dhigaysaa in soo bixidda xubnaha golaha deegaanku ay tahay mid meesha ka saaraysa.
يا الله دخيلك، على الكرسي جاي ينتخب، على كرسي جاي ينتخب. والله تحية كبيرة للشعب اللي بيحب وطنه، تحية كبيرة كتير.
Hubaysan oo xukunka xoog ku raadisa, iyo weliba sidoo kale in dadka Muqdisho, gaar ahaanna degmooyinku, aysan haysan cid ay la xisaabtamaana. Safafka codbixinta ayaa degmooyinka lagu jiraa qaarkood weli. Dowladdu waxay doonaysaa oo u dagaalamaysaa in dadka soo baxay ay jiraan dimuqraadiyad iyo inay codkooda dhiiban karaan. Amniga ayaa si weyn loo adkeeyey. 10,000 oo askari ayaa Muqdisho maanta ka howlgelaya si ay u xaqiijiyaan nabadgelyada. 1600 oo musharax ayaa doorashadan ka qaybgelaya oo ka socda 20 urur siyaasadeed oo ugu caansan yahay kan madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyaha ka yahay. Xubnahan waxay u sharaxan yihiin 390 kursi golo deegaan oo degmooyinka Muqdisho ah. Saddex nooc ayaa loo kala qaybiyey darajooyinka degmooyinka, darajada koowaad ilaa saddexaad, taasoo macnahaan ka dhigan in degmooyinka heerka koowaad ugu sarreeya ay yeelanayaan 27 xildhibaan golo deegaana. Afar qodob oo faa'iidaha ayaa ku jirta codaynta amintanna.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu ku sahla
Doorashadan waxay ka tegaysaa raarac laga sii dabageli kara hannaan doorasho, xataa marka ay dhinacyadu ku heshiiyaan dib loogu qaban karo codaynta degmooyinka. Tan waxay ka dhigan tahay asaas laga dhaqaaqi kara in la helay. 2, qalabka lagu shaqaynayo oo ay dowladdu soo iibisay waa kayd ummadeed oo koonfurta wax badan
والله ما شاء الله صارت جموع كبيرة على الانتخاب. أي هذا الشيء والله حلو كتير.
Degmooyinka inta la awoodana looga qaban karo doorashada marka la helo saddex heshiis oo asaas u ah doorasho loo dhan yahay, kuwaasoo hadda mucaaradku ay sheegayaan inay maqan yihiin.
حلو.
3, marka horweynta siyaasaddu wada hadlaan, waa adag tahay in xildhibaan golo deegaan oo la doortay dib loo celiyo, taasoo ka dhignaanaysa in xubnaha maanta soo baxaya ay noqonayaan.
طبعا ما بعرف امتى بتنتهي الانتخابات، انتهت اليوم ولا كمان في بكره وبعده، ما بعرف، اكتبوا لي بالتعليقات.
Xildhibaana haysta sharciyad ilaa amintoodu ay dhammaanayso. 4, doorashadani ma samayn dhibaato iyo iskudhac hubaysan toona, taasoo laftirkeeda loo arka faa'iide ay ka tegayso oo ma jirin mucaarad uga hor yimid si hubaysan, taasoo siyaasiyiinta Muqdisho ee ka aragtida duwan Xasan Sheekh ka dhigtay kuwa si silmiya ku diiday doonistooda maalin ka hor aminta codaynta. In siyaasiyiinta madaxweynaha ka aragtida duwan lagu dulqabto doorasho aysan raalli ka ahayn iyagoo jooga.
طبعا يا جماعة هي انتخابات بتعود بنفع للبلد بينعرف، بس ان شاء الله يعني اللي بتنتخبون يكونوا خير لهالبلد واهم شيء.
Doorashadooda waxaa loo arkaa bisayl ay koonfurtu gaartay iyo dhigaal ay uga duwan yihiin xubnahani madaxweyne Xasan Sheekh oo isagu 2021-kii mirinaayo u galay si uu la dagaalamo dowladdii xilligaas jirtay. Saddex qodob oo kale oo siyaasadda hadlayn
اكتبوا لي بالتعليقات مين انتخبتوا، اكتبوا لي بالتعليقات الله يسعدكم، ومين بدكم تنتخبوا اذا ما
kara ayay doorashadan ka tegaysaa.
Wafi Square waa mashruucii ugu weyn. Wixii faahfaahin ah lambarada.
Doorashada laguma gelin sida mucaaradku ku doonayaan, taasoo haddii lagu socdo jidkan ka dhigi karta natiijo kasta oo la helo mid aan dhab ahayn. Laakiin dad badan ayaa aaminsan xataa xubnaha guddigu ay fahansan yihiin tanna. 2, GSP, ururka magac beddelka saddexaad maraya ee madaxweynaha, ayaa awood
والله تمام يا جماعة، طلعوا طلعوا على الجمع هذا الرائع اللي بجنن يا والله أنا بحب هيك جمعات، إنه الشعب بده هو اللي بده ينتخب، هو اللي بده يطلع منه هذا الشيء، مو والله خلص حكومة ساوت وعملت، والله ساوينا وعملنا، ولا بيقولوا كمان. هذا الشيء رائع انه الشعب هو اللي عم بيساوي هالشيء، مو حكومة ولا اي شيء. الله هيك يقويهم ويقويكم. تحية كبيرة لكم، الله يجعلكم بأمان وين ما كنتوا تكونوا. هذا الشيء حلو ورائع. ها
Badan leh oo dhaqdhaqaaqiisu aa sarreeyey, lana arkayay inuu ololo ku jiray maalmihii lasoo dhaafay. Tani waxay hoos u dhigi kartaa sumcadda doorasho kasta oo la qabtay haddii natiijadu la mid noqoto tii olo-olaynta, waxayna ka dhignaanaysaa inay ka tegaysa farriin aan mustaqbal ka wanaagsanayn habdhaqanka Afrika ee xisbil xukuumigu guulaystana haddii ay dhacdo waa aafo kale. Saddex, dhacdo kale oo haddii aan xal loo helin doorasho la qabtay ka dhigaysa mid aan isbeddel keenayn waa inay weli jirto xubnaha golaha la dooranaya uu xukumayo guddoomiye gobol oo la magacaabay kuna jooga rabitaanka Fiila
هلا حسن الشيخ اسمه فرم، اللهم صل على سيدنا محمد، اسم الحزب تبعيته حزب الحكومة.
Soomaaliya xataa Xasan Sheekh Maxamuud kadib. Laba qolo waxay u tahay bandhig muhiima doorashadan oo ay muujiyeen. Guddoomiyaha guddiga doorashadan qabtay Cabdikariin Axmed Xasan iyo kooxdiisa waxa ay quuldaraynayeen inay taariikh dhigaan si kasta oo loo akhriyo. Sanduuqa bannaanka way keeneen. Waxay u tahay maalin ay sameeyeen bandhig siyaasadeed ayna haystaan wadiiqo ay joogsi ku samayn karaan. Sidoo kale shirkadda qalabkan doorashada keentay, diiwaangelintana qaybta ka ahayd ee Noofo oo dhowaan baaris madax bannaan ay shirkada ajnabiya ku sameeyeen, waxay dhankeeda u tahay maanta inay soo gaartay heer qalabkii ay keentay iyo diiwaangelintii ay ka shaqaysay labadaba lagu codeeyey labadan dhinacba.
والله يا جماعة الصومال تغيرت من بعد الحرب، الحمد لله لك يا رب، للأحسن. أنا عم بشوفها للأفضل، دائما عم بتصير الأفضل، الحمد لله لك يا رب. طبعا وإن شاء الله التقسيم هذا بيرجع أرض موحدة للصومال ولسوريا كمان، إن شاء الله بنرجع أرض موحدة، قولوا آمين.
Waxay la tegayaan khibrad ay ka dheefeen doorashada maanta dhammaanaysa. Xasan Sheekh hal magac waa uu xaqiijiyey. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacado ka hor intaan codaynta laadin waxauu dadka ugu yeedhay inay soo baxaan oo codaynta qayb ka noqdaan. Isagu wuu codeeyey. Tallaabada wuxuu ku sifeeyey horumar iyo hiigsi uu xaqiijiyey. Wuxuu isu sawiray hogaamiye dadka Muqdisho u keenay hannaan doorasho, xataa haddii aan laysku raacsanayn, walow mucaaradkiisa uu weeraray. Haddana Xasan Sheekh ayaa haysta horyaalka in sanduuqa bannaanka la dhigay, xataa iyadoo ay jiraan isdiidooyin waaweyn oo doorashada la xidhiidha. Saaxiibadiisa siyaasadeed ee ay saami qaybsiga wadaagaan ayuu madaxweynuhu isku muujiyey inuu ka magac sarraynayo, uuna doonayo inuu noqdo qofkii ugu horreeyey oo Muqdisho ka qabta doorasho golo deegaan. Sida aanu falanqaynay toddobaadkii horena, yoolka ugu weyn ee madaxweynaha ee doorashadani waa inuu muujiyo inuu yahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee koonfurta
الجموع هذا أنا حبيته كثير، حبيته.
Qabta hannaan doorasho, gaar ahaanna magaalada Muqdisho.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan.
ولهون انتهى الفيديو، الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة للشعب الصومالي الرائع الراقي يا أخي والله هذا الشيء بحبه أنا، بشوفه هيك الصومال دائما في تطور، دائما في أحداث حلوة، هذا الشيء بحبه أنا. وإذا أنتم بتحبوا أعطونا like واشتركوا القناة، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان رح ترتفع فيديو يشوف غيركم. تحية كبيرة لكم. طمنوني شلون الانتخابات كانت، اللي عم ينتخبوا مين انتخبتوا؟ اكتبوا لي في التعليقات، الله يسعدكم. وشو مين بترشحوا أكثر شيء إنه انتخاباته أحسن أفضل حزب؟ اكتبوا لي بالتعليقات. كان معكم عبيدة كلاس، والسلام عليكم.